Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta aan ku dul istaagin doorashada laisku diidan yahay, qodobada ay dowladda federaalka ay ogoshahay inay doorashadu noqoto iyo qodobada ay mucaaradka diidan yihiin, inta aan qodobkaas caawa qodobkayga u dambeeyo, qodob kale maaha, si aad u fahanto maxaa shirka Kismaayo fashiliyey, nimankan mucaaradka maxaa noocaan o dhan u bahdilay, maxay tahay nimankan aan hal go'aan lahayn, dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse maxay ogol yihiin iyagu horta? Bal Xasan iyo Xamse maxay ogol yihiin? Qodobadaasoo dhan inta aan si qoto dheer kugu dul istaagin, caawa annagaa doorasho qabanayna qof iyo coda. Page-kaygaas hadda inta daawanaysa ka dhacaysa like-ta waxaa iskale, si aan u ogaano inta sheeganaysa inay taageero Soomaali ku dhex leedahay, inay dadkan taageero leeyihiin iyo inaysan wax taageero aan lahayn. Waayahay, kow, xisbiga Cadaaladda ku bilaabaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse xisbigooda waxay leeyihiin like-ta. Haddaa xisbigaa taageersan tahay, muuqaalkaas like baa saaraysa. Waxay ka turjumaysaa, si aan u ogaano Xasan Sheekh Maxamuud doorashada qof iyo cod inay shacabka Soomaaliyeed ogol yihiin. Waxaan waxu isagu iska wato oo keligiis ku ah, say mucaaradku sheegayaan, si ay u caddaato inaysan madaxweynaha ay waxaan keligii ku ahayn ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay rabto qof iyo cod, oo madaxweynuhuna qodobkaa ku saxan yahay, xisbigaana uu yahay xisbiga ugu taageeraha badan. Sidaa darteed markuu madaxweynuhu arkay taageerihiisu, baan dhihi karnaa qof iyo cod saasuu madaxweynuhu u rabaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud like-tuu leeyahay. Love-ta waxaa iskale, love-ta waxaa iskale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbiga waxaa iskale Nabad iyo Nolol. Love-ta idinka leedihin, love keliya saari kartaan si loo ogaado inaa idinkuna weli taageerihiinni Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka inuu weli joogo, si iyadana loo ogaado love-ta aad leedihiin. Sheekh Shariif iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmedoobe, xisbiga magaciisa waxaa la Ilaahu Naarta Igee baa la dhahaa. Xisbiga tala ma hayo, tuse waa saan u ka aaminsanahay wey, laakiin saa idinku ka aaminsantihiin saan u ogaano. Iyagana qosolkay leeyihiin, qosolka bay leeyihiin. Haddaad kuwa taageersan tahay, waxaa Kismaayo ku karkarinayaan Xasan Sheekh Maxamuud inay ka adkaan karaan rag Soomaaliya samata bixin kara, desay sheeganayaan inay Soomaaliya samata bixin karaan, Soomaaliya ba'day. Bal aan ogaanay, iyagana qosolkay leeyihiin. Haddaa kuwa tahay, ama qabyaalad ku taageer ama Soomaalinimo ku taageer. Sheekh Shariif, Axmed Madoobe iyo ninka la dhaho Siciid Cabdulaahi Deni, hore waxaa ugu bixinay xisbiga wejiye xun qaran baa u bixinay iyo wejiye badan. Hadda waxaa u bixinay Ilaahu Naarta Igee baa la. Sideedaba xisbigaas waa naclad Allaaba ka muuqataba. Marka anigu xisbiga waa diidanahay, mucaarad baa ku ahay si toosa, waxaygama qarsado, munaafiq maaha. Marka balse aan u ogaano inaad adigu taageero, qosolkay leeyihin. Saacid iyo Fahad Yaasiin iyo xisbigaas iyaguna waxay leeyihiin wow-day leeyihiin, wow intaba meeshay ku jiraan. Markaad tuujiso, like-ta kuu soo baxaysaa, love-ta kuu soo baxaysaa, qosolkaa kuu soo baxaya, wow-day leeyihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la dhaho Kofi iyo Khayra Madax Sabuul, xisbiga wax magaca male, yaa i wacday baa la dhahaa. Iyaga tala ma hayaan, tusaale ma hayaan, waa anna way kan. Marka iyaga xanaaqay leeyihiin. Haddaad kuwa taageersan tahay, iyaga xanaaqaad u saaraysaa. Saasaan ku kala ogaanaynaa. Marka muuqaalkayga dambe waxaan ku soo qaadan doonaa hadduu Xasan Sheekh Maxamuud noqdo ninka ugu taageeraha badanna waa sheegi doonaa. Hadduu Farmaajo noqdo, waxaa leeyahay, war Xasanow, war weli dadaal baa kuu laabana, faano la fara kama qodna. Halkaasaan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Hadduu Xasan guulaystana, waxaan leeyahay, Xasanow, arrintaa ku soco. Anigoo Yacquub Siyaada, maxaa iga reebay dadka? Masanan baan ahay, kaarkayga waa ujeedaan, waa codaynaya, like baan saaraya, like. Ana Xasan Sheekh Maxamuud baa u codeeyey. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud maxaanu ka rabaa? Marka aniga Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka rabaa, waxayga waa caddaysanaya, waa sariifanaya, waa ku kala baxayna aniga Xasan sayna isku sii daba jiijiidan. Xasan ani waxaan ka rabaa doorashadii Dani qabtay oo 58-da uu gacantiisa kusoo qortay oo kale inuu qabto. Kow, waxaan kaloo ka rabaa doorashadii Axmedooba qabtay oo kale inuu Xasan qabto. Saasaa codkayga ku siiyey anigu Xasan. Haddaa Xasan labadaa ka waayo, doorashadii Axmedooba oo kale inuu qabto ama tii Siciid Cabdulaahi Deni Garowe ku qabtay oo kale inuu qabto, haddaa ka waayo, ana Xasan Sheekh Maxamuud waa kala noqonaya codkayga. Qodob labaad baa wataa shidaalka Soomaaliya. Hooyooyin badan dalkan abaaru ka jiraan. Dalkan fakri maaha, dadkaa fakri ah, dadka Soomaaliyeed baa fakri. Xabadii malayga ah oo adiga ku dhar leegba $2. Yurubta aan joogo iyo meelaha aan joogo, xabadii baastada waxay joogtaa $5 bay joogtaa.
Wallahi $2 bay joogta xabadii baastada, $1 iyo 90 senti wey. Soomaaliyana xabadii baastada waa sanaati wey. Marka dadka qalbiyan u fakri ah, waxaan rabaa marka qodobkayga labaad inuu shidaalka sida ugu dhaqsiyaa badan inuu 5ta bilood gudahood la arko ceelashiyo loqodayo. Labadaas qodob baan anugu codkayga Xasan Sheekh Maxamuud ku siiyey. Lacag kuma raacin, waxaa kaloo kuma raacin. Inuu saxan yahayna waa ii muuqataa maanta inuu saxan yahay oo wax saxa uu ku taagan yahay isaga iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena waa ii muuqataa. Sidaa darteed anuu leeg baan taabtay, Xasan Sheekh Maxamuud baa u codeeyey. Waayahay, qodobkaas halkaasaan kaga gudbaya. Inta aan doorashada idiin dul istaagin, ilma adeerayaalow, maalin kasta maanta Soomaalida sukaa dhegeysta. Aniga waxaan isku gardhiganayna dhusa kantaroolayaasha. Maalin kasta waxaad maqashaa Siciid Cabdulaahi Deni, Yacquub Siyaado waa diidan tahay. Siciid Cabdulaahi Deni waa nin Maxamuud Saleebaana. Shirka Kismaayo ka socda ragga meesha ku matalaya reer Puntland waa rag Maxamuud Saleebaan, aniga tolkay ah. Waxaan anoo Yacquub Siyaado xaquuq u raadaya waa dhuusa kantaroolayaasha. Maxamuud Saleebaan xaquuq uma raadiyo. Haddaa fiiriso meesha la dhaho Muqdisho, waxaa fadhiya Asad Cismaan Diyaano. Halkanaa ka salaamaya, dhammaanna uga hambalyeynaya booliska Soomaaliyeed. Taliyahooda Asad Cismaan Diyaana la dhahaa, waa nin Cismaan Maxamuudo oo weliba bahdir oo reer boqora weeye. Waxaa fadhiya wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh baa fadhiya oo nin Ciise Maxamuud ah. Shalay waxaa arkaysa Iskalaaji baa arkaysa. Ninkaa kale waxaa la dhahaa Abwaan, waxaa la dhahaa Ciiraa la dhahayo. Waa ninkii hadda laga qaadayey waraaqdiisa, waa taasahay. Waa ninka hadda laga qaaday xilka laga qaadayo shalay markuu meesha ka hadlay uu Deni ka qaadayay Kismaayo. Marka hadda aad fiiriso inta joogta waa saddexdii Maxamuud Saleebaan wey. Ilmaha dhuusa kantaroolayaalow, idinkaa xuquuq idiin raadinayaaye oo maxaa Soomaalinimada ku diidan tihiin? Tolkay baa tihiin, aad i weydiiya mid: maxaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed ku diidan tihiin? Isbitaalaad ma haysataan, sharciyaal ma haysataan, nidaam dawliya iyo system dawliya 27 sane ee Puntland jirta waxba ma haysataan. Qoodha iyo xerada iyo xiniinta haddaa su-aal idin weydiiyo oo weliba daaha ka qaado, ilma adeeryaala, maxaa idinka Hawiye isu kiindiray? Su-aasha iga jawaaba bal. Idinka iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isu kiindiray ii sheega. Shalay Saciid Cabdulaahi Deni waa Farmaajo meesha fadhiya inuu intuu diiday oo Xasan dhisay. Adiga maanta Xasan wax gaara uu ku yeelay miyaa jira? Dhuusa kantaroolayaalow, su-aal baa idin weydiinaya. Marka sideena shaashadda uga muuqan, meelaha masiirka ummadda Soomaaliyeed uga muuqan, bidaan xataa akhri adduun u liibaani doonin intaa noocaa tihiin. War ninkan daalimka ah oo aad qabyaalada ku taageeraysaan, indhahaas la arkay buu idiin yeelay. Meel kasta markii la dhaho maxaa soo baxayna waa qabyaaladiiste. Idinka wuxuu idinku sheekeeyaa kursiga Maxamuud Saleebaan dhaafinaya, Maxamuud Saleebaan baa saa yeelaya. Isagay ka muuqataa qabyaalada ugu xun ee Maxamuud Saleebaan. Hadda shirka uu tegey, meesha uu tegey, meesha la dhaho Kismaayo, baa Siciid Cabdullaahi Deni calooshiisa ku arki kartaa inuu yahay nin xun, idinkuna dad xun aad tihiin oo nin xun u daba dhaqaya. Marka ma garan karo saad rabtaan inaad dunidan sharaf ugu noolaataan. Waaya, qodobka halkaasaa kaga gudbaya. Waxaan dul istaagaya maxaa la isla ogolyahay? Dowladda federaalka maxay ogoshahay? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xisbigan Cadaaladda maxay ogol yihiin? Ragga hadda talada haya saddex qodob bay ogol yihiin. Ninka raggaa been lagama sheego, kuwa mucaaradka waa u imaanaya. Saddexda qodob ay ogol yihiin waa maxay? In doorasho qof codeed ee dalka dhacdo. Taa Soomaaliya oo dhan baa u baahan haddaan ismunaafiqaynayn. Qof kasta oo Soomaaliya uu rabaa inuu qiyam yeesho, codkiisu meel dheer gaaro, uusan qofna dhuusa kantaroolo u noqon, sharafta iyo karaamada Ilaahay siiyan uu ku meel maro. Qof kastoo Soomaaliya jecel in la wada sinaado. Taas idinkaan dowladda ku taageereen ee dowladdu taasay rabtaa. Qodob labaad dowladdu way rabtaa, waxay rabtaa dowladdu in loo noqdo 138-dii oday ee tiriibkii hore Xasan Sheekh soo dooratay ama Xasan Sheekh Maxamuud kursiga dhaafsiisay. 138 oday weeye oo isimada Soomaaliyeed oo dhan, haddaa Madhibaan tahay, haddaa Jareer tahay, haddaa Biyamaal tahay, haddaa Daaro tahay, haddaa Hawiye tahay, haddaa Isaaq tahay, haddaa Raxweyn tahay. Taasna Xasan wuu rabaa qodobkaas, in odayaasha talada loo celiyo oo odayaashu ay soo xulaan 138-dii oday ee soo xulaan 300 oo xildhibaan ay meesha joogtaan. Waaya, mid kale rabtaa dowladda federaalka. Waxay rabtaa, anuu idaacaddayda calashaan waxba ma qariso, si idaacad siyaasadeed maaha, si toosay wax u sheegtaa si adigu u fahamta. Marka dhagahaaga isii, in nimankan mucaaradka ah ay qodob keenaan oo dhahaan annagu qodobkaasa kusoo heshiinay, beesha caalamka markhaanti ka ahaada, Soomaaliya markhaanti ka ahaada, madaxweynuhuna qodobkaasuu diidan yahay. Kismaayo hadda tageen, marka qodob ka soo baxay oo iyagu ay wataan Oo ay leeyihiin war qodobkaas hana lagula tartamo miyaa haysaan? Ila waa gar dhiganaynaa yeese nimanka maskaxdiina ku cayaarin oo dadka ku cayaarin damiirkooda oo ise dadka caqligooda ku cayaarin oo dadkan dadnimadooda ise ku cayaarin. Intaba waxay raadinayaan inay noo shaqeeyaan bay raadinayaan. Madaxda waa shaqaale. Xasan Sheekh Maxamuud waa shaqaale ah, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barraa shaqaale ah, Saciid Cabdullaahi Deni baa shaqaale ah. Inta mandateska haysta kulli waa shaqaale, bulshada u shaqaysaa. Inta banaanka fadhidana waxay raadinaysaa inay shaqaale noo noqoto, annaga noo shaqayso. Waayahay, kuwa Kismaayo ku shiray maxaa iyaga ay ogolyihin? Waxba ma ogola kuwaas. Xisbiga waa idin sheeg, waxa la ilaahu naarta igee baa Allah. Sideedaba naarta Ilaahay igee baa la dhahaa. Hadda kuwa Hawiyaha ah oo barqamaalka ah ama yaa wacdayda ah oo Sheekh Shariif ugu horeeyo, gornobyada ah laftirkoodu, iyaga laftirkoodu mid baysa ogoleen oo ay ku mahadsan yihiin, aan ku ammaanaya. Ma ay ogola in loo celiyo maamul goboleedyada ay soo xulaan xildhibaanada. Tusaale ahaan Siciid Cabdulaahi Deni oo kale, waagii ma garataa 16-kii lagu soo xulayay magaalada Boosaaso, halka sac lagu soo xulayo, anigu aan ergada ku jiray, anaa ergada ku jiray hal sac keliyaan. Marna waxaa noqday Dashiishe, marna waxaa noqday Cali Saleebaan, mar waxaa noqday Ugaar Saleebaan, mar waxaa noqday Iisha. Adigu inta qabiil meeshaa degan oo xildhibaana ku leh, mar Cismaan Axmuud baa noqday, marba qabiil baa noqday, mar waxaa noqday Kaskiiqa baa noqday, mar Amaanlaa noqday, mar Madhibaan baa noqday. Inta xilka 16-ka kursiba ergada codeysa baa ku jira. Doorashadaasoo kale qoladan xaabaha Wiye ma rabaan. Siciid Cabdulaahi Deni Axmedoobe qodobka qodob aan ahayn iyagu doorasho inay ku galaan ma rabaan. Wuxuu rabaa Axmedoobe, maadaama Axmedoobe isimadii Daarood uu baabi'iyey, Siciid Cabdulaahi Deni boqorkiisa maadaama aysan salaamin, ciyaal baa mudaa inuu u sheekeynaya. Xasan Sheekh Maxamuud yaa qaban kara? Annagaa Deni qaban karna. Deni boqorkiisa ninkaas odagaa ma qaban karin. Kismaayo jooga iska hadlaya cantaata Axmedoobe sameeyey. Siciid Cabdulaahi Deni boqorkiisu isimkiisu waa Boqor Burhaan, ismana salaamaan oo salaanta Islaamka iyo gaalka iskama qaadaan ka dhaxaysa, xataa hay hay isma dhahaan. Boqorku waa uga guurayba inuu dilo damcayo, wuxuu aaday meesha la Masar buu degan yahay. Marka Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu rabaa inuu tii waagii oo kale isagu soo xuluu rabaa, oo isagu inta askartiisa iyo staafkiisa iyo dhuusa kontaroolayaashiisa intuu ergo qoro ee xildhibaano barqamaal ah, kuwa hadda Puntland noo xulayo kale iyo kuwa hadda federaalka joogo kale inuu soo xuluu rabaa. Axmedoobe isna qodobkaasuu rabaa. Nimanka marka xaabaha Wiye maba rabaanba qodobkaas, waa ku diideen. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona qodobka waa diiday, laakiin waxay rabaan in 138-dii oday loo noqdo. Marka yaa jidiya jihadiida dee Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmedoobe waxay ugu baxdaa bahalka la dhaho boobka. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa hadlay, wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlayey Saciid Cabdullaahi Deni buu ka hadlayay khudbadaas, dhegeysta. Wuxuu sheegay aniga saan been buu sheegaya, shaqadiisii buu dayacay. Waa runtiis, habeenkii oo dhan xan buu u wadaa. Saas Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa saa yidhi, markaas Axmedoobe ani saa ku wada hadal, markaasaa Sheekh Shariif aan saa ku wada hadal, Xamse Cabdibarre igu bedel. Waxaan ahayn oo hayaamada ruufiyaanimadiisu intuu ka yaabay buu taagay, ani adiga shaqaa lagu idmaday, or shaqadaada qabso. Sababtoo ah yaa kursi soo doonta? Kursi nin bilaa shaqa ade, kursi nin shaqa haysta miyaa kursi soo doonta? Ninkan kursi waa haystaa, Puntland 5 milyan oo haystaa, madaxweynihii Puntland weeye. Dadkii reer Puntland baa maanta nolosha bini'aadanka midda ugu liidata ku nool. Kuwa ay dhahaan Yacquub Siyaado maa kala garati Dani iyo idinku Puntland maa kala garataan. Ninkan Puntland ka dambayn mayso, meeshaan ka dambayn mayso. Marka ninkan habeenkii oo dhan isaga xan sii wada, madaxweyne nala hadal, Xasan Sheekh Maxamuud oo nala hadal. Maanta wiil ninkaan xil ka qaaday, sababta uga qaaday waa maxay? Wuxuu ku leeyahay ninkaan wuxuu ammaanay Xasan Sheekh Maxamuud buu ammaanay, abwaan ciiraa lahaa, wax kale ugama qaadin. Marka sababta uga qaad maxay tahay? Hadda ka hor baan muuqaaladii hore waxaa ku jirtay Dani waa uu jecel yahay Xasan Sheekh, ma uu ogolo qof Xasan Sheekh Maxamuud la hadla. Anu markaan taageero i xukumay 10 sano, hadda Puntland ma tegi karo. Maxaa ku mutaysta? Ile waa ogtiin idinkay daawanaya inaan anu argagixiso ahayn. Muxuu igu caayay intuu meel soo istaago yiri waa nin waalanba. Marka ninkaas noocaas ah oo aan xataa wejigiisa markaa fiirsan nacalad baa ka muuqata Ilaahay, wallaahi cadiim, nacalad Ilaahay baa ka muuqata oo kusoo degtay. Marka nimankaani doorasho ma rabaan, nimankan boob bay rabaan. Waxa ay boobaan halkaas iimaanka bay kaabad ku dhufteen. Waa anyax anyax dhalay, ma dhergayaan, ma xishoonayaan, isdamiir ma leh, isma ceshtaan, wax iskuma sheegaan, cid qaban karta ma leh, isma wax kama maqlaan. Marka doorashaday rabaan waxa weeye in maamul goboleedyada loo celiyo inay xildhibaanada soo xulaan, halkaas iyaga ugu baxdaa. Taasaa keenaysa in dhahaan Sheekh Shariif baan dhisaynaa. Markaasaa Sheekh Shariif waagaan dhisno buuxna siin doonaa ra-iisul wasaare.
Saasay u taagan yihiin. Sababta ay hadda Sheekh Shariif garbaha u hayaan, Xasan Sheekh Maxamuud markaan kursiga ka kicinno annagaa fuuleyna ma aha. Markaa leeyahay, war dhuuse kontaroolayaal miyaa daaradoo tihiin? Maxaa Hawiye kula diraysaa? Ee nimankaa maxay beenteedu kugu sheegayaan? Nimankaa shalay Xasan Sheekh Maxamuud iyagaa keenay, habeenkii o dhanna khadkay ugu jiraan, iyagaa kaa jecel Xasan Sheekh Maxamuud inay la hadlaan. Adna waxay kaa dhigayaan niman Xasan Sheekh Maxamuud is hayaan. Isma hayaan, been weeye. Waxay is hayaan ma jirto adduunka. Xasan Sheekh Maxamuud bay ugu jecel yihiin. Marka ma Deni ma ogola Xasan Sheekh Maxamuud qof amaana salaama la hadlo. Wuxuu rabaa inuu isagu bes la hadlo, qodob kale ma taagna. Xasan Sheekh Maxamuud anaa la hadli kara, shalay anaa keenay, anaa jecel. Waa sababtaas uu koobiyanay. Hadduu gabar yar salaamo, waa ka daba salaamaya. Hadduu dhaho ciidamo ma kaxaysanayo, wuxuu leeyahay ciidan ma kaxaysanayo. Hadduu dhaho hubka hala dhigo, wuxuu ku leeyahay hubka hala dhigo. Hadduu dhaho dowladnimada hala ilaaliyo, dowladnimada hala. War waa copy paste, waxba kuma dhex jiraan. Dabcan maanta waa ila ogaateen in Saciid Cabdullaahi Deni aysan waxba ku dhex jirin, Axmedoobana ool baada waxba ka filan bayna ku dhex jiraan. Qodobkay ugu dambeeya dul istaagay, ilma adeerayaal, Ilaahay baa idinkugu dhaariyey, dadka ugu tayada liita inay Kismaayo isugu tageen baa kuu sheegaya. Dadka ugu tayada liita Kismaayo inay isugu tageen baa kuu sheegaya. Nin senator ah oo maandheed haysta oo gaboosal dhaa xiran, dhammaan shacabka hadda page-kayga daawanaya waxay codsadaan oo commentiyaasha ku qoraan "Free Gaboose". Haddana kusoo qora "Free Gaboose" kusoo qora haddaa intaa muuqaalka soo gaadhay. Ilaahay baa kugu dhaariyay, ma in Saciid Cabdullaahi Deni uusan muuqaaladeeda daawan baa u qabtaan? Saddex igu wallaahi ugu daawadaa inuusan qof kala daawan aan Yacquub Siyaad ahayn. Saciid Cabdullaahi Deni kitaab anaa gacanta ku gelinaya jaamaca ah, ma kala hadli kara. Axmedow ma dhihi karo war bal senatarka ii sii daaniyo Gaboose anaa ku hagoogtay, nin dhihi kara ma. Saasuu cadaalad ku raadinaya. Marka inta isaga meesha Kismaayo joogta, qof dhihi kara warniyo ninkan senatarka ah ee Soomaaliyeed ee xaqdarada ku xiran Axmedow waxaa ka cabanaysaan adiga Saciid Cabdullaahi Deni waa xaqdarre, kuwa xaabada Hawiyaha ma dhihi karaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ragga Hawiyaha ah ee meeshaa tegey. Marka Sheekh Shariif laga tago, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda reer dhan oo cayr la dhowsaa ku matalaya, inuu intuu meesha tago uu snap iska duubo, reer dhan oo cayr ah busaa ku matalaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu Snapchat iska duubay, wuu ku faraxsan yahay inuu Saciid Cabdullaahi Deni oo daalim ah iyo Axmedow daalim inuu dhex fadhiyo ku faraxsan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sababta waa youtuber, waxaa kuma dhex jiraan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhegeyso, maanta dhan khudbadiisu ma dhaafo Abstein Luxus Martinis ba adi waxba kuguma dhex jiraan. Tusaale Nebi Maxamed uma soo qaadatid, geesinimada Abubakar Sadiiq ma lihid, sida Abudar Alkafaari uu ugu dhintay meel cidla ah saasoo kale ma jeclid inaad Ilaahay la kulantid. Kulanka Ilaahay ma raadisid. Kulanka waxaa ku faraxsan tahay Axmedo oo daalim ah iyo wuxuu ku faraxsan yahay wuuba qoslaya isagu. Meeshaan wax ka soo baxayay waxaas shaqadiisa ma aha, waa iska faraxsan yahay, snap buu iska duubanay. Saasuu reer dhan oo cayra cayrow karbaash dabada u qabta, eega ayagu cagaha dhaadheer leh mida dhaakhira madax sabuul intaas qoorta isaga dhuru ay kala garamaysid madaxiisa. Shirkiga socda waa kaa, waa iska seexday, hurduu jiitayba, maba joogaba. Hadaa wasalaan marka waa hurdaa. Hadhow wuxuu ku leeyahay shirkii maxaa dhacay, maxaa sababtaa? Meesha wuxuu tagay inuu clip duubto snap, clipkina waa duubta isagoo isagana isduubaya, waa isduubaya, saasuu isu duubaya. Wax meeshan ka socda ma oga, wax loo diray lacagta loo siiyey ma oga, haddii Xamar hadda uu dhibaato ka sameeya wax ka dhalan kara ma oga. Reerkiisa, hooyadiisa iyo aabihii dab soo geli baa laleeyahay, wax hadhow la siinayo ma uu garanayo, waxa uu raadinaya isagaan ogeyn. Cunug yar way dhahan kofio qaybta dambe ee shacabka iska fariiseen, isaguna Facebooka ka caytama. Waa tiimka ugu liita. Marka Sheekh Shariif laga tago, Sheekh Shariif kuwaan Daaroodkaa waxay taagan yihiin adaan ku dhisaynaa Xamar xabad ka rid. Isha maanta Muuse Suudiyaal xoo hadlayo arkaysa, dadkaaga dabka soo geli, kursiga annagaa ku saarayna, kuwaan taagan yihiin. Kadib Ilaahayow Sheekh Shariif xoola sii aan ka xoogsanay. Laakiin idinka maxaa idiin betel caaqiba ah oo hadda Sheekh Shariif kula socotaan? Ii sheeg waxaa Sheekh Shariif kula socotaan oo Hawiyana aad isku colaadsateen oo aad soo kororsanaysaan oo Murursado midi dekana u gelinayo, midna cayr dekana u gelinayo, mid ay Rooble dhahaan oo ra-iisul wasaare soo noqdayo Sacad la yidhi, Sacadku soortay ilbaxa ahaayeen. Xasanow, annaga Kismaayo waxaana keenay waa walaalle. Xasanow, annaga Kismaayo waxaana keenay wixii adiga shalay ku geeyey. Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo shalay waxaa geeyey laba doqon oo Daarooda inuu lax u sawiro baa Kismaayo Xasan Sheekh Maxamuud shalay geysay. Idinka maxaa maanta Kismaayo idin geeyey? Marka ma Daaradoodna isticmaala oo sida gondhabkii noo isticmaala oo kadibna natuura Kismaayo maanta u joogtaan? Aan su-aasha idin weydiiye. War nimankaa u tago, su-aasha ii weydiiye. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shalay Kismaayo u tegay, anaa kaaga jawaabay, uma uusan tegin wanaag ummad Soomaaliyeed. Wuxuu u tegay inuu niman Daarooda sida gondhabka isticmaala, xataa hadha uusan dhaqan buu Xasan Sheekh Maxamuud u tegay.
Tiina waa ku dangaaray, waa ka danaystay, waana iska tuuray intuu sida gondhoba aan u isticmaalay. Idinkuma waxaa leedihiin Daarodow Xasan dekanadu idinka galay, annaga naga jara. Dhalfo waa adkaysi badnidiina, ilmaha Ilaah baa idinkugu dhaariyey. Barnaamijkaani barnaamij eeganta kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.